Aan shilin Soomaaliya aan watay, baabuur aan soo raacay, waxaa la yidhahdaa maba qaadanaba.
Ma an waa liiga diiday, an dageena marka.
Yaa kaa diiday?
Baabuurkoo diiday.
Baadiyaha lacagta lagu ganacsado dhan shilin Soomaaliya ah oo xoolaha geeli iyo lo'da iyo eriga lagu soo gado.
Soomaaliya inta badan lagama isticmaalo lacagta qaranka dalka ee shilinka Soomaaliga. Taas beddelkeed waxaa la isticmaalaa lacagaha elektarooniga ah ee moobilada lagu qaato ee doolarka Mareykanka. Goobaha ganacsiga iyo sidoo kale dadka isticmaala gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwa ganacsiyada yararka haysta, dhammaantood waxay si isku mid ah ay u isticmaalaan xilligan lacagaha elektarooniga ee moobilada lagu tuuro. Maamulka gobolka Banaadir oo laga rabay in uu awaamiirta lacagta shilinka Soomaaliga wax weyn ka qabto ayaa ku guul dareystay dhowr jeer oo uu isku dayay wax ka qabashada lacagaha shilinka Soomaaliga. Guddoomiye Mungaab oo ah duqa caasimadda ayaa ku fashilmay amar uu soo saaray, kaas oo ahaa in lacagta shilinka Soomaaliga dadku ay isticmaalaan. Shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa cashuur qaadayaashana, waxa uu faray lacagaha cashuuraha inay ku qaadaan lacagta shilinka Soomaaliga. Ha yeeshee ma jirin cid yeeshay haddii ay ahaa lahaayeen gobolka Banaadir iyo sidoo kale dadka ganacsatada ahaa ee ku nool caasimadda iyo deegaanada kale ee dalka. Ilaa iyo hadda dadka waxay la daalaa dhacayaan isticmaal la'aanta lacagtii qaranka. Soomaaliyana xilligan ma haysato wax lacag astaan qaran u ah. Taa beddelkeed waxaa la isticmaalaa lacagaha shisheeye, gaar ahaan lacagta Mareykanka, waana qayb ka mid ah gobol ka tirsan Soomaaliya xilligan waa la dhihi karaa marka la eego lacagta la isticmaalo oo ah lacagta doolarka Mareykanka. Qof kasta oo ku nool Muqdisho, isticmaal la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga saameyn xooggan ayay ku yeelatay. Dadka dawarsada waxaa la sii jiray lacagta shilinka Soomaaliga maanta ma hayaan. Sidoo kale kuwa ganacsatada yararka haystaan ma haystaan lacagta shilinka Soomaaliga. Kuwa wax sadaqaysan jiray iyaga qudhooda gacanta uguma jirto wax ay sadaqaystaan oo ku aadan dhaqaalihii qaranka, gaar ahaan lacagta shilinka Soomaaliga. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka shacabka ay ku nool gudaha magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Saab TV. Waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan in lacagtii shilinka Soomaaliga dalka uu lahaa maanta aysan shaqaynaynin, iyadoo taa beddelkeedna la isticmaalo lacagaha doolarka Mareykanka, taas oo dalka wax shaqa uusan ku lahayn.
Lacagta waa la yac, sanduuqaas mootada ku dhex jirta ilaa hadda $2 maalinta sadaqaysanayo oo 2000, 1000 shilin, 3000, qofba si u karoontaa usii jiray. Yah, waa sadaqaysan jiray mar walbana. Sideeda banaanba 100% waxaa loo baahan yahay dadka masaakiinta oo danyartaa, ganacsatada waxaa waaye iyo madaxweynahaba inay isu noqdaan. Waxaana ayaga diblomaasiyadda iyo gadaal uridka iyo ayagaa keenay, sababtoo ah lacagta laysma warsanin, lama dhihin lacagtan shilin Soomaaliga waa calanka Soomaaliga ee bal hala toosiyo amba aan cusboonaysiino amba aan samayno iyo wax dhah lama arag. Marka inay ayaga inta isku laabtaan oo dadka masaakiinta gacmo fur u sameeyaan oy soo dhoweeyaan oo ka farxiyaan, awaloo sama caawina siiyeyne, ma haddana lacagta shilin Soomaaliga lagu sadaqaysanaya hadduu yiraa maanta ma soconayso, dadka maxay cunayaan? Dadka ma shaqaystaan. Wadaadka naafadaha oo kalea ku jiro, gabar masaakiin oo loos wareejiyeysaa ku jirto, habar ilma agoonu korigeysaa ku jirto oo looska wado ayaa caala sii rabaa. Dadka ciidda cuni maayaan. Dadka waxaa waa dadkoodii, dalka ay joogaanna waa dalkoodii, calankoodana waa calankooda Soomaaliya, lacagtoodana waa Soomaaliya. Laakiin lacagta haddii dib loo rido, dadka maxay cunayaan? Habeenkii inay waddada galaan ay moobeelada naga qaataan, ma saas ma loo diyaar garaynaa?
Cunaqabateynta u dambaysa miya?
Yah.
Cunaqabateynta u dambaysa miya haddii
Cunaqabateyntii ugu xumaada lagu sameeyey, dad badan oo tuugsado oo maanta waxaan arkaa dhahaya: "Aniga saaka hal sintiyaa loo tuuray, aniga saaka lama sintiyaa loo tuuray, maqaayadda geli ma karo, ina adeero 25 ugu dar." Dad badan oo dhahaya arka aniga. Tuugsiguna uma koobno raxweyn keliya, uma koobno, qabiilo badan oo ku jiro, dad badan oo Soomaaliya liitaa ku jiro, waa la wada ogyahay, cid moog ma jirto. Xataa Xasan Sheekh Maxamed familkiisa qayb ka mid ah ku jira, xataa dadka inuu inkara lama rabo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka haddaa madaxweyne u taha dalkan madaxweynaha ka taha, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka sideeda bannaan in soo dhaweyn loo sameeyo oo dadka la soo dhaweeyo oo wax loo qabto. War fiiri hadda ninka geela gadaayo iyo ninka oo mooska gadaayo iyo ninka nyaanyada gadaayo iyo ninka sokorta gadaayo, intaba waa ku dhib qabaan. Hadda dad badan oo lacag jiro Soomaaliya uga xaraysayn oo aan naqaanaa jiro oo dhahay: "Aniga lacagtaan intaan geeya, aniga 20-ka milyan kusoo shaqo galay, aniga 10 milyan kusoo shaqo galay, maantana ma soconayso." Dadka marka xaggee aadayo? Ma derbiyada madaxda ugu boodayaan?
Wallaahi shilin Soomaaligan meel kastoo ka shaqeeyaa oo ka shaqayn jiray.
Dad badan aa ma aragtay shilin Soomaaligan kuwa ma aragtay oo xoolaha waaweyn leh oo xandhada waaweyn leh baa baadiyaha lacagta lagu ganacsado dhan shilin Soomaaliya ah oo xoolaha geeli iyo lo'da iyo eriga lagu soo gado. Anteenayaal fiican kama jiraan qaarkood baadiyaha, meelaha qaarkood anteena fiican oo lacag lagu diray kama jirto. Wax lagu ganacsanayo oo lagu kala qaadanayo oo reer baadiyaha aad ay u jecel yihiin lacagta shilin Soomaaliga ah. Aan shilin Soomaaliya aan watay baabuur aan soo raacay, waxaa la yidhahdaa maba qaadanaba. Haddaad qaadanaan lahay ani waa soo sirmay saaxiib, EVC daan qabsada.
Halkeena?
Laanno EVC dii 25 senti ma hal mar tuuri kartaa? 1 senti iyo 3 senti iyo 5 senti iyo waxaasaa la tuuraa. Laanno taasna sentiyaashaas ummadda dhibayba ku tahay.
Ka waran lacagta dadka masaakiinta la sii jiray, 1000 shilin haddii la siiyo 2000 waxbay u tari jirtay. Hadda marka war xaalad soo korodhay.
Wallaahi xaalkaas waa isku dhammaatay. Waddankan ganacsataa qabsatay. Marka horeba dad oo maaragtay ganacsatada ciil u qabay oo marka horeba hay'ade iyo shaqadooda ka soo bilaabay ayaa dalka qabsaday. Marka ganacsatadii iyo ayakii walaxa isku darsadeen, barakicinaa laga bilaabay. Waxaa lagu xijiyey maaragtay shidaalkii ood aragtay, leanno bulshadii oon loo naxaynin oo maaragtay maalin kastaba meesha ugu sii hooseysa oo maaragtay xayaatadooda ay tegeysa. Shidaalka shalay laga qeylinaya, ka hore barakicinaa laga qeylinaya ganacsata ay samaynaysa oo dowladda ay ku taageersan tahay. Ka hore waxaa laga sii qeylinaya ganacsatadii oo qaadka soo dejinaysa oo dowladda ay ku taageersan tahay. Ka hore waxaa laga sii qeylinaya ganacsato oo maaragtay belebele oo degedaha ku soo dejinaysa, ma garad, oo dowladdu ku taageersan tahay. Marka xayaatadii oo ummadda Soomaaliyeed oo ku xirnayd dowladnimada, dowladnimadiyaa ganacsi noqotay.
Shilin Soomaaliya 7000 aa la qaadanayay. Hadda laakiin 7000 ma la qaadaa, EVC le waaye.
Maxaa diiday hadda haddaa ku siiyo shilin Soomaali ama iga qaadanaya?
Maya, maamada adeega way diiday, baabuurka woo diiday, maamada looska way diiday, yaa kaa qaadanaya kaash?
Hadda xabadan oo looska ah oo dadka gacanta ku haya 7000 oo shilin Soomaali marka hore ahayd.
Haa. Haa.
Hadda laakiin ma laga qaadanayo?
Maya.
EVC la lagu rabaa.
Haa, 15 sintaa liisoo qaad baabuurkaani see biyaan laa inta.
Sax.
Ma ani waa liiga diiday, ani taageena marka.
Yaa kaa diiday?
Baabuurka woo diiday. Maamada adeeg way diiday. Ay suuqa aada waxaa soo gadanaa la waa la diiday. Yaa siina adi guriga $1 ii yaal guriga waa liiga diidane.
$1 oo shilin Soomaaliya aa guriga ku yaalla.
Haa. Haa.
Marka waxaa is leedahay baabuur ku raaca.
Haa, woo diiday ninka.
Nooga sheekay bal.
Waxaa dhahay abtiyow iga qaadaa dhaani loos la ka shaqeeyaa wax kale ma haysti. Wuxuu yidhi wallaahi shaqadaada maahan, shaqadeeda maahan, ani qaado ii tuur EVC. Anna waa liiga diiday, anna intaa geena markee 15 senti aa u tuuray markaas. Barastamol ma lagaa siinayo.
Waa gartay.
Farmashiyaada waa diido, barastamol kun laga soo gadi jiray. Yaa kaa qaadanaya? Kaash dhamaa maya, EVC le waa waxaa dhan.
Waxaana la EVC waa. Hadda haddaa xabadan raboodo nus dollar oo EVC aa laga rabaa.
Haa.
Shilin Soomaaliya 11,000 ama 10,000 hadaa dhiibo ma laga qaadanayo?
Maya, maya, maya.
10,000 hadaa dhiibo ma laga qaadanayo?
14,000 aa ebel qaadan jiray, 18 ku dilisa damare waane. Kaash dhamaa mare EVC la lisiinaa.
Deeq Macalin Chino Chakey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.